الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum saxaabta, kusoo dhawaada channelkay Faisa Cadeey. Meel kasta adduunka joogtay waan salaamayaa. Waxaana ii rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anaka waa caafimaad qabnaa. Waanigoo mar kale oo muuqaal cusub noo wada. Asxaabtay, kusoo dhawaada morning routinekeena. Asxaabaysaa, video bilaawa ka arkaysa, mishaare baa dabka ii saaran. Dhanka kalena maxaa ii saaran? Qurac yar oo malo waxaa iska dhigi kartaa. Malo waxa waaye khamiidii laga suubi keligiisa iyo moos iyo xabad ukun. Intaas markaas kusoo jijibiyey, markaas ka bacdi aan birtaawo soo saaray, labadan xababaa ugu soo tuuray cunugay yar. Malab yara kor ugu shubayaa, maadaama mooskiiba waxyar macaan leh, laakiin malabkaas yariiskana wuu iskaga baahan, maadaama waxyar iska hergabsan yahay. Aan kor ugu shubay, bas khalaas, waa soo sii quraacdiisa. Ka bacdina mishaaridii anaa soo koobkii soo shubtay. Waa subaxda horsaan ii sheegay, mishaara jecel inaan ka bilaawdo, wax kuleelaa u baahnahay maadaama khawaa ku jirna. Dhanka kalena intaa mishaarada cabaya, maxaa soo jarjartabo oodkac oo boobsiis lagu subinayo, maasha Allah. In yar caraf caraf maxaa ka dhigaya? Toon iyo basal baa kusii daraa oodkacaaseyta. Markaas udgoonkiisa ma laga sheekeyn kara, kuu carfaya, maasha Allah. Mar horaa sii jarjarta hilibkaaneyto, kabacdina dabka saas igu saaray, maasha Allah. Dhankaaneytana maxaa aan ku subinhaya? Malawax, burki malawaxa baa sii khasaya. Saaba arkaysiinba, haddana waxyar baan iga tusaaya malawax saa u subin. Markasta waa aragtiin, videoyaasha ka buuxaan, maasha Allah. Hadii kale video nagu sii dheeraanayo. Malawaxii waa sii dubay oo intay bilaawga aragteen, inta yar baa hadda suubinaya. Oodkicina, maasha Allah, isla markii waa ale oodkaco 10 mil dhanac kasoo tuuraysa, waa yaa heli kara, maasha Allah. Waa kay maanta oodkac bay naga qabatay inaan ku quraacano, maasha Allah. Oodkicii, basashii iyo toontii iyo wixii dhan waa macaankeeda baa isla noqdeen, ma fahmino. So kabacdina meeshaan quraacdeena ku sharxanaynaa, saa u arkaysiinbo. Dhanka kalena maxaa iisii saarnaa? Caano shaax baa ka dhiganaynaa oo haruud laga suubiyey oo lagu daray sanjibiil, wax yar sokor, wax yar filfil, yaa qorfaha shiidan, intaaseet iyo haruuda oo fresh aan kusoo daray, ma fahamteen? Kusoo xooqay aan kusoo daray. Kabacdin qaadadaba walaaqay walaaqaya, dhaqsay kuu karaya. Inta mala wax subisanaya dabka isii saarneed, maasha Allah. Hadda quraacdeena baa miiska soo saaranay, yaasaa arkaysin, waan quraacaneynaa. Ilaa inta haasana siiyey, ilaa inta haasatana u barakeey, allahuma aamiin. Asxaabi, mar hore oodka ay ugu dambeysa oodka canaanta maanta dhuqsaan kasoo tuuray, ma fahmino. Oodka oo maanta dhulku shiiloo taagnaanayo maa oodka caneynto waa dhaqso, hilibkaa soo shiil, dhacdhac, dhaqso kuu karaya, ma fahmino. So ila soo tijaabiya haddaa rabtid dhaqso oodka inaa kasoo tuurto, waxdaasita xaajigaha usoo basatid, ma fahmino. Yaa iyo adi naftaada xaaji xaaji le meesha sheekada maha. Qofka naftiisa asaas nafaqeyn kara, ma fahmino. Khasab maaha inaa xaajigaaga inaad nafaqaysid. Yaa asxaabaysaa, waa arkaysiinba, meeshaan ku quracaneynaa, maasha Allah. Mala waxeenay oodkaceena ma laga sheekeyn karo, aada iyo aada u macaan yahay. Dhankaasaytana shaaxi haruudii baan kasoo bisanay, yaa maadaama weli waxyar hergabka igu jiro, haruud baa baryahan wadaa, ma fahmino. Maasha Allah, aada macaan waay caanahaneyto iyo shaaxaaseyto oo laisku daray, ma fahamteen? Alxamdulilah, quraac ka bacdi yaa kushiinka baa soo galay. Marka waxay soo nafisayaa, haddana waxaas de weel ku yaala hadda iska dhaq, hadhow khadinaa kara siwaasoo ayadoo weel kuu siyaas haddana khada sii kari meesha oo kushiinka isdhex yaashan ma jecli. Soo maxaa suubinayaa? Wixii had yar ii yaala aan dhaqso iska dhaqaaya. Waa dhaqay, mana tusin, laakiin markaa inta yariisku markaa kushiinka alaabta aad dhaqdid oo alishaambad kaaga gaatiyo baa waxyar ma arkino iska tirtirhaya, saa arkaysiinbo. Yaa maadaama meesha waa lagu quraacday, cuntaa lagu suubiyey, wixii dhameela wax ku fafaniinay, burkee kaa fafaniinay, soo alay hool bay u baahantay, ma fahmino. Soo hadda howshaas baa ku dhex jira, saa arkaysiinbo. Kushiinkeed si fiican u hagaajinaya almeelaha geesaha sembir madow qofka noqda. Soo maxaa suubiyaa? Warankiilaha soo khata ma jeeda, warankiilahaas ayaan ku dhigaa. Kabacdi warankiila gloves waa aan kusoo dhaqay, mina arkin. Haddana waa iska soo siiyo shaamba kale, hadda marlaad kusoo dhaq. Hadda shaamba waa marka arkaysiin, markaas glove usoo xirta, warankiila glove ka xirtaa, yaa haddii kale gacmihi kaa halaawaya. Haddaa waqtigaas glove haysin ku dhig, yaa Wax kale kuru kuru kuru, biyo ku shub ku shub. Markaasaytana si fiican iskaga tirtir. Isla markan maxaa subsaa gacmahaaga markaasaa ugu dhamaata hooshabo. Maxaa fiican qofka gacmihiisaba kareem fasiliin dhankiis inuu yaalabo, saas uu gacmihiis si fiican u nuuro. Haddii kale gacmeen hooyoba maanta waa ku shaqeynayna, waxba ku qabanayna, waqti khawadaa ku jirta kasii darba gacmihi ku noqon gacmo ku qalafeenbo yaa oo duq noqdeen bay kaa noqonayan. So maxaa subaysay marka alaab iska dhaqo, walaahi waa u bartaba, jirkee u bartay fasiliinkaasayta dhac aan marsadaa, ma fahmino yaa. Si kastaba ali hadaa ku dadaashid gacmaha smooth yaa jilaac bay kuu noqonayaan, ma fahmino. Qabowgana markii ku jirna semberina, qofka maxaa fiican maanta dhan gacmihiisa cream inuu ka dhaafinba, cream inuu ku wadaa fiican yaa. Saasuu biyaa asxaabey yaa. Haddii kale gacmaheena si oo laga naxayo bay noqonaya, taasna ma rabna, soo maha? So haddana waa kaas waa arkeysiinbo yaa, mutalaalkaa si fiican u tirtiraya, suu dhadhalaalaya, mujeedin adiba iska dhex arki kartiin hataa, maasha Allah. So taas maxaa keenaysa? Warankiilada hadaa si fiican ugu soo rigo waaye, ma fahmino yaa. Ishaambiyarsaa si fiican ugu soo dhaqay, kabacdi waa kasaas bay ugu dhalaalahayaan. Maadaama hadda kushiinka aan ii sheegay waxa usii diyaarina iskaasii dhadhaqayo, hadhow weelbal meesha inay iisii yeeshaa diidaya, maadaama khadada aa isugayso, ma fahmino. Khada inaa karay waayo. Maanta maxaa lagu khadeynahayaa? Kuskusaa usubinaya ilmaha insha Allah. Hadda maadaama guriga ii joogaan, hadhow kuskus baa ugu soo tuura. Kuskus ay jecel yihiin ale waxaase waqti weekendii iyo sabtigii markii Axadda lagu jiro waxay jecel yihiin baa ugu soo tuura, iyo mamacaankooda iyo waxyaalaha siita. Waa labada maalimood ay guri ii joogaan aan waqti la qaato ilmaheyga, ma fahmino. Inta kalena waa la ordahaya, soo mahahe asxaabey? Waa arkaysiinbo yaa, meeshaaneyta si fiican baa usoo hagaajiya, way nuureysaa, way dhadhalaaleysaa, saa waa arkaysiin, maasha Allah. Dhanka kalena shumaca iisii daaran, jawigeyga iska sii qaadanaya. Haddaa ilaa intaa video ila soo gaartay, aada iyo aada umahadsantay waqtigaada quruxda badan isiiseen. Videona like ha iga ilowin asxaabey yaa, like badan ii saara videoganeeto meel dheer uu gaaro yaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye.